Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhega, maleelka taabo si aa ula socotid video walba aan soo gelino, insha Allah. Haddii aa hore noola joogtay, noola joog, waan ku jecelnahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinla qaybsanayaa casho fudud, rooti ah, rooti aan dhexda ka gelinayo chicken iyo cheese aan dhexda ka gelinayo ayaan idinla qaybsanaya, insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanayana halkan ayay noogu diyaarsan yihiin. Halkan waxaa inoo yaala 3 koob oo bur ah. 2 koob waxaan kusoo shubay halkan, koobna waa kaasa. 3 koob waaye, qiyaastii waa nus kiilo. Halkan waxaa ii yaala hal qaado oo sokor ah, waxaa ii yaala 2 qaado oo leebito ah, wax yar oo cusbo ah iyo hal qaado oo saliid ah iyo hal xabo ukun ah. Halkan waxaa ii yaalo bakeeri iyo bar camal oo caano ah. Caanaha qandac waaye, wax biyo kuma qasaya, caanaha bisaan ku qasaya. Hadda waxaan kusoo shubanayaa cusbadii iyo sokortii iyo leebitadii, insha Allah. Waan isku qasayaa si ay si fiican isugu dhexgalaan cusbada iyo leebitada iyo sokorta iyo burka. Waan isku qasayaa. Markaa isku soo qaso, waxaan ku darsanayaa ukunta. Waxaan ku darsanaa halkii xabo ukunta ahay. Si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa caanihii, haaf ayaan ku darayaa. Rootiga haddaad si fiican isku dhex geliso, maasha Allah, qurux ayuu kuugu soo baxayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa caanihii haaf. Si fiican ayaan isku sii dhex gelinayaa. Gacanta ayaan ula tegi doonaa, laakiin hadda waxaan kusii qasanayaa. Hadda saan ayaan kusii qasanayaa, kadib ayaan gacanta ula tegi doonaa, waayo wuxuu rabaa inaa si fiican loo xasho. Markaa si fiican isku dhexgeliyo ayaan caanahana ku wada darayaa, burkana waan kusoo wada daraa, saliidana waan ku darsanayaa wax yar. Saliidda kuma wada daraayay, wax yar ayaan ku darayaa. Si fiican ayaan usoo xashayaa, insha Allah. Si fiican ayaan usoo xashayaa muddo 10 daqiiqo ah, insha Allah. Markaas si fiican aan u qaso, si fiican isku dhexgeliyo, ayaan burka kor uga darsanayaa, insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa saliidii. Saliidda waxyar ayaan ka reebay, hadhow aan kor ka marsado. Si fiican ayaan u qasayaa, isku dhexgelinaya. Waxaa la rabaa burka inuu soft noqdo, si fiican aa u qastid. Waxyaabaha burka laga sameynayo markaa si fiican aa u qastid ay oo u xashtid, 10 daqiiqo ayaa khatar kuugu soo baxayaan. Laakiin haddaa hore ka qastid, hore ka dhigtid, si fiican kuuguma soo baxayo. Maasha Allah, waan soo qasanay 10 daqiiqo. Waa kaasaa, burkeena wuu jilcan yahay. Sokortii, burkii dhan waan kusoo wada daray. Hadda saliiddii ayaan kor ka marsanayaa, bacda ayaan kor dhab uga soo siisanayaa, insha Allah. Bacdan si fiican ugu daboolanayaa. Waxaan rabaa inuu ciyow iisoo qamiiro. Bacda laba mar ayaan ku celinayaa si ay u hurta. Waxaana gelinayaa meel kulul sida ovenka oo kaleeta. Haddaa gelisa, ciyow ayuu kuusoo kululaanayaa. Ovenka asigoo daaran maahan, asigoo dansan ayaan gelinayaa, waayo ovenka wuu kulul yahay, soo ma ahan? Waa meel huur ah. Marka waxaa qastid oo bur ah haddaa gashatid wax meel huur ah, ciyow ay kuusoo kululaanayaan. Ovenka asagoo dansan ayaan gashanayaa, asxaabteyda qaaliga. Asigoo daaran ma ahan, waa asagoo dansan ayaan gelinayaa si uu dhaqso iigu soo qamiiro. Waan ku celinaa bacda, haddana geesa kale aan kasoo saaraya si naqaska si fiican uu ugu dhawo. Waqti badan ma haysto. Waxaan rabaa inta aan cashada la gaarin hal saac, waxaan rabaa inuu ii qamiirsanaado. Bacdi si fiican ayaan ugu soo dhejiyey. Marka waxaan gashanayaa ovenka. Kadib waxaan guda galayaa in aan diyaarsado chickenkii.
Chickenka diyaar ayuu ii yahay. Waa chickenkeygii ii habeysnaay oo fridgeka iigu jiray oo maalin horeeta aan idila soo wadaagayay. Chickenkeyga diyaar ayuu ii yahay, marnaan kasoo bixiyay fridgeka, barafkana wuu ka dhacay. Maaqlaha leen ku shubayaa ama baanka, dabka ayaan saarayaa. Waxyar saliid oo liliibo ayaan ku darsanayaa, kadibna dabka ayaan saaranayaa insha Allah. Cheesekiina diyaar ayuu ii yahay, waan soo hoolay asagana. Waxaan ku darayaa hal qaado oo soya sauce ah. Qudaartiisa kale oo dhan way u dhamaystirneeda, waxaa ka dhinay oo keliya soya sauce. Dabkaan saartay, waa kaasaan. Waxaan ku darsaday waxyar biyo ah si uu igu bislaado insha Allah. Waa kaasaa, wuu soo dhuuqay biyihii, diyaar waaye chickenkeeni. Waan kasoo bixiyey. Waxaan soo qaatay mashiinka oo basasha lagu shiido oo gacanta lagu shiido. Mashiinkaas basasha lagu shiido ayaan kusoo shiidayaa chickenkeeni. Wuxuu noqonayaa wax mashiin lagu soo shiido oo kaleeto, mashiinta hilibka in lagu shiido camal ayuu noqonayaa. Aniga basasha oo sambuuska, chickenka, waxa dhan inta leen ku shiitaa. Maasha Allah, soft ayuu noqonayaa. Diyaar ayuu ii yahay chickenkeyga. Burkeygiina waa kaasaa, wuu iisoo qamiira, diyaar ayuu ii yahay asagana. Waa kaasaa chickenka, sidaas ayuu iigu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Meel ayaan kusoo shubanayaa chickenka, cheeseka ayaan kusoo kordarsanayaa chickenkeyga. Diyaar, chickenka diyaar ayuu ii yahay. Waxaan kusoo kordarsanayaa cheeseka iyo chickenka isku kordarsaday, meelaan dhiganayaa. Waxaan guda galayaa burki inaan soo kukuusto, waayo rootigii diyaar ayuu ii yahay. Waa kaasa, wuu iisoo kacay. Hal saac ayuu diyaar, hal saac ayuu ii qamiirsanay, maasha Allah. Waa kaasaa, aaryada ayaan ka bixinayaa, naqaska ayaan ku celinayaa. Waa kaasaa, burkeyga diyaar ayuu ii yahay. Sizekaas ayaan usoo jarjaranayaa. Waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan saaran lahaa. Saxankii aan soo diyaarsaday, waxaan soo marsanayaa saxanka saliid, kadibna burka waan soo kuuskuusanaa, waan soo saaranayaa dhammaantiis. Waxaan kusoo shubtay waxyar saliid ah saxanka si uuna iiga dhigin burka. Waxaan soo kuuskuusanaa marka rootigeyga, waan soo wada saaranayaa. Saddex xabo camal ayaan idin tusayaa, inta kale waan soo dhamaystiranayaa insha Allah. Waan soo wada kuuskuusayaa saddexda xabo ugu horeysa ayaan idin tusayaa, kadibna markaan soo dhamaystirto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Sizekaas ayaan usoo wada kuuskuusanayaa chickenkan maasha, rootigan, maasha Allah. Ilmaha yararka aad ay u jecel yihiin. Haddii aad subax siisanaysid, iskuulka ay u qaadanayaan, ka dhiganayaan break. Haddaa casho uga dhiganaysid, maasha Allah, waa wax yaroo fudud aa gurigaada ku habaysanaysid, waana wax ay ilmaha nafaqa u leh, maasha Allah. Waa soo wada diyaarsanay. Waxaan kasoo dhiganay todoba, sideed kuusan kasoo dhiganay, cafwan, sagaalan kasoo dhiganay. Hadda waxaan soo diyaarsaday meeshaan ku fidsa lahaay. Waxaan si fiican isku soo dhexgelinayaa chickenka iyo cheeseka ayaan isku soo qasayaa. Waxba kale kuma soo darin chickenka, halihii u dhamaystirnay qudaartiisii, soya sauce kale u raacsiiyey bis, dhanaankiisa dhan u raacsiisnaay, diyaar u ahay. Soya sauce-kana waa dhanaan, cheese-kana waa dhanaan. Cheese-ka isticmaalayana waa mozzarella. Waxaan soo qaatay meeshii aan soo saartay rootigeygii, waxaan soo marsaday waxyar saliid ah, gacanta ayaan kusoo fidinayaa. Waa soft, makaaga baahna inaa wax ku fidisid. Chickenkii ayaan hadda ii diyaarsanayaan soo kuusayaa, dhexda ayaan ka gelinayaa, sidaas ayaan ugu soo kuusayaa. Halaha ka koreeya wax yaris waa ka jarayaa insha Allah, si uu iigu noqdo kuus qurux badan. Waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan saaran lahaa. Saxanka waxaan soo saartay xaanshi si uuna iiga dhigin saxanka. Xaanshida ayaan soo saartay. Haddii saxanka hadaa u baahan tahay saxanka keligiis inaad marisid, saliid yar iyo bur yar waa saaran kartaa.
Tusayaa xabadii labaad, isla sidii ayaan usoo sameynaa. Waxaan soo mariyey saliid yar, saliid ayaan kula soo fidinayaa. Burka haddii aa marka ugu horeysa si fiican aa u xashitid, ma kaaga baahnaba inaad kasha jabaatiga soo qaadatid aad ku fidisid, maba kaaga baahnaba, gacanta ayaa ku fidsanaysaa. Isla sidii ayaan kusoo sameynaya asagana. Waxaa cajiinka markaasaan usoo kuuso, halaha yar oo ka koreeyo waan ka goynayaa si uu kuus qurux badan asagana iigu noqdo, maasha Allah. Waan soo saftay cajiinkaygii, diyaar ayuu ii yahay. Waxaan kor ka saaranayaa shukumaankaas nadiifka ii ah oo jikada bis aan ugu tala gashtay. Waxaan sugayaa muddo 10 daqiiqo ah inuu iisoo qamiiro. Wuu iisoo qamiiray, maasha Allah. Waa kaas, wuu iisoo qamiiray. Halkan waxaa iigu diyaarsan baaquli yar. Waxaan soo qaadanaya ukunta shahrigeeda, waan kusoo garaacayaa, kor ayaan ka marmarsanayaa insha Allah. Kaasa ukunta shahrigeeda ayaan soo marsanayaa. Rootigeyga foornada way iisii shidan tahay, waxay ii joogtaa 180 ay ii joogtaa. Kor waxaan uga soo shushubanayaa sisin yar ayaan kor uga soo shushubayaa, maasha Allah. Ilmaha wixii loo qurqurxiyo ayaa u fiican. Kor ayaan uga soo shushubayaa sisinta, maasha Allah. Waa casho aada u fudud oo aadna u macaan. Sisinta markaan kusoo dhameeyey waan xareynaya. Marka foornadan soo geliyey, waa kaasaa, foornada ayaan gashtay, maasha Allah. Waan sugeynaa muddo 20 daqiiqa, maasha Allah. Rootigeena diyaar ayuu noo yahay, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waan kala jarayaa, laakiin aad ayuu u kulul yahay, aad ayuu u kulul. Waa kaasaa, wuu qaacaya, lama goyn karo. Markaa sidaas ayuu noogu soo baxay rootigeena quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Intaa haysan Ilaaha sii, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan soo saaranaynaa saxankii, maasha Allah. Waa kaa saxankii aan soo saaranay. Halkan cabitaan yar ayaan kusoo diyaarsanay, maasha Allah. Cabitaankeena waa soda blackcurrant inta kusoo diyaarsanay. Halkan waxaa inoogu diyaarsan rootigii, maasha Allah. Cashadeena sidaas ay noogu soo baxdo quruxda badan. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada kaleeta. Assalaamu calaykum.